Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkana wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabidda su-aasha ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya dhaqanka, deegaanka iyo nolosha bulshada iyo halista ku lifaaqan burbur ku yimaada midkood? Fahamka dadka oo aan korin iyo aqoonsi la-aanta xiriirka ka dhexeeya waxa la aaminsan yahay iyo waxa la difaacayo iyo xaqiiqda jirta waxay dibudhac ku keentaa dhaqanka nolosha ummadda, taasoo bulshada ka bixisa muuqaal ka dhigaya mid inta badan aan ku dhaqmaya talo aan laga fiirsan oo laga dhaxlay kuhungowga himilada iyo la-aanta hoggaan bulshada u qabta usha. Ummad kastaa waxay leedahay dhaqan ama shamaraay iyo hiddo u gaar ah oo leh qiyam ay ku hirato. Haddii ay fahmi weydo oo ay ku faani weydana dhaqankaasi, waxay cagta saartaa tub ay ka dhaxasho raadraaca taariikhda oo ka luma iyo jahwareer bulshadaasi ku dhaca. Bulshada Soomaalida intooda badani waxay yihiin xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato oo isugeyntoodu tahay cudud wax soo saar oo lafdhabar u ah awoodda dhaqaalaha dalka iyo nolosha ummadda oo dhan. Waxaana nasiib darro noqotay isfaham iyo isku dubaridaayo in midba midka kale ka indha buuxin waay ama indha buuxin waaye, oo xoolo dhaqatadu waxba u arag beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyaguna markooda eedeynayaan xoolo dhaqatada oo ay u arkaan dhibaatada dalka oo dhan inay iyadu xambaarsan tahay. Isfaham la-aanta ka dhex jirta saddexda dhaqan ama shamaraay waxay la mid noqotay geesa lo-aad oo madax ku wada yaalla isma gaaraan. Murti kale ayaa waxay tidhaahdaa: "Isma taqaan isma haybsataa ka liidata," oo looga jeedo isma barato. Xogogaal la-aanta xagga dhaqanka iyo dhex taalla xoololeyda, beeraleyda iyo kalluumaysatada waxay bulshada Soomaaliyeed ka dhigtay midaan dhexdeeda wax wara isu hayn ama xoog la-aani ka dhex jirto. Waxaa la yidhi: "Wadaan geelada gabta geel kale ma waraabiso." Sababta yaa leh? Daawadaha barnaamijkow, isku day jawaabta, adiguba waxaad ka mid tahay kuwa laga hadlaye. Intaa kuma eka ee marka laga leexdo xeerka dhaqanka haga dhaqanka nolosha iyo waxaa ku xeeran, waxaa bilowda burbur, nabaadguur iyo xaaluf ku dhaca dhaqanka inta muuqata iyo intaan muuqanba, iyo deegaanka oo saldhig wa nolosha bulshada, nabaadguur iyo xaaluf ku yimaada duur iyo duurjoogba. Afkaa ka mid a waxyaabaha ummadda bulshadu ay kaga duwan tahay ummadaha kale oo had iyo goorba sida suugaanta iyo dhaqanka bulshadaasi ay leedahay. Qoraa waxaa loo yidhi: "Qofka aqoon darrada la deristay si sahlan baa loo marin habaabin karaa." Soomaaliduna waa bulsho isku dul nool oo misna isku tashata, haddana wuu ka maqan yahay dhaqanka isu dulqaadashada iyo kufaanida waxaa ka dhexeeya oo ay wadaagto. Taas macnaheedu ma aha in dhaqanka Soomaalidu yahay mid xun ama abaallaawe, xaasha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gogol fiicani kama dhacdo faras hadiyada." Dad aqoon la'aan waa la qadaa, dal aqoon la'aanna waa la lumaa. Dhaqanku waa dardaaran awoowe iyo dhaqan dardaaran awoowe iyo duqan berri joogin. Soomaalidu isma sheegatee way iskala sheegtay. Taasina waxay meesha ka saartay wada lahaanshihii iyo wada ilaalintii dhaqanka iyo guud ahaanba danta. Waxaana maraysaa Soomaalidu gacantii nin lihi goynaya waa gumudantaaye. Haddii aan wadeeca Allah ummadda wax loogu darin, arrintaasi waxay ahaan doontaa ereyadii abwaankii Yuusuf Aadan uu ku lahaa: "Danyar tahay waxgaradka inta aad tahay darkaa waran ee layska dawdabo darxumada ku noolow." Dagaalka dhaqanku kii hore waa ka sahlan yahay oo af Soomaaligu waa qoran yahay, bulshaduna waa dhibaataysan tahay. Waxaana sugaya dage, dafe, dunshe iyo dilana waa dhex taagan yihiin bulshada oo iyaguna dhinac bay hawshooda ka wadaan. Ama ila quman ha laysdilo xal maahee, dadku nolol ha raadsee sidaa maadka daysaan. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti u ah Cabduqaadir Cosmaan Maxamuud oo loo yaqaano Oromo. Cabduqaadir waa nin qoraaya, wuxuuna qoray shan buug oo uu daabacay iyo saddex buug oo haatan gacanta ku hayo. Cabduqaadir, kusoo dhawo barnaamijka Foolka Fool.
Bismillah, waa ku dhowa.
Mahadsanid. Intaa kadib, Cabduqaadir, dhaqanka Soomaalidu yaqaano ama dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano maxaa asaas u ah ama uu ku fadhiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan facweyn oo xushmad iyo xeer wanaagsan ku dhisan. Laba tiir ayuu ku taagan yahay: mid shareecada Islaamka ah oo ah furiinka iyo guurka iyo dhaxalka, wixii shareecaha culummada ayaa ka taliya. Midna waxaa waaye nolol maalmeedka bulshada oo xeer Soomaali ab laga soo gaara oo qodobo degsan leh ayuu ku dhisan yahay. Waxaa ka taliya xeer beegtay odayaasha. Labadaa ayuu ku taagan yahay.
Waa tahay. Ummadda Soomaalidu waxay u kala baxdaa, saan ku tilmaamay carartayda, xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Marka haddii dhaqankaasi hoos loogu daadego, xoolo dhaqatada goonideeda, beeraleyda, kalluumaysatada, sidee loo furfuri karaa ama loo faahfaahin karaa?
Horta dhaqanku wuxuu ku xiran yahay nolol maalmeedka bulshada ku dhaqanto. Bulshada Soomaalida dalka Soomaaliya ilaa saddex qowmiyadood ayaa ku dhaqan. Qowmiyad reer guura ah oo asalkii Hamitic race, Eastern Cushitic kasoo jeeda, Iyo qolo qoomiyad beeraleya jiinka webiga degta oo asal kasoo jeeda dad la dhihi jiray Wayaaki ama Senji oo dalka yani loogu yimid saan is leeyahay, iyo qolo xeeb degeena oo ganacsata ama gedisley ama gibil cad loo yaqaano oo Semitic race ka soo jeeda. Saddexdaas qolo midba dhaqan hoosaad ayay leedahay, laakiin dhaqan guud oo ka dhexeeya iyo afka ugu muhiimsan iyo af Soomaaliya laysla wada garto ayaa jira. Qolada reer guuraaga oo ugu badan bulshada inteeda badan waxay u kala baxdaa daaqsato iyo dabato. Dabatadu kalluumaysato iyo ugaarsatay u kala baxdaa. Ugaarsatadu sugto iyo sooftay u kala baxdaa. Ninka mariidka sameeya, midka jikada sameeya, midka yani boqonta iyo qaansada sameeya sugta ayaa la yidhaha. Midna waxba soo dilaa, soofta ayaa la yidhaha. Kalluumaysatada sugta iyo sooftay u kala baxdaa. Midka xeebta mara oo cambarka raadiya, midka badda kalluunka ka doona, kaa soofta weeyaan. Midka shabaagta sameeya, maaqilka sameeyana sugta ayaa la yidhaha. Halka markay u kala baxdo, daaqsatadu waxay u kala baxdaa afarta meesi adduunyo dadka dhaqda, xoolaha dhaqda, lo-da iyo geela iyo ariga iyo meesiga kaleoo gamaanka la yidhaha. Hadda goonima istaago, kuwa kaloo ku milan yahay. Markay saa u kala baxdo, ayaka dhexdooda reer guraaga ayaa marka hore is-afgaranwaa iyo conflict ka dhashay. Conflict is-afgaranwaa ka dhashay, qoladii xoololeyda ahayd kuwii geeli lahay waxay u faaneen kuwii lo-da lahay ama ariga lahaa.
Waaya, waxaa jira fikrad tiraahda bulshada reer guuraagu ma leh waxaa la yidhahda aragtida xusuusashada. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa arrin jirta, waxaana factorka yani arrinta aysan xasuusta ulahayn kamida qofka reer guuraaga deegaan ma lahan, xoolahu daba socdaa, meeshuu baad iyo biyo ka helayo ayaa deegaan u ah. Hadba dalka uu joogo ayaa dalkiisa. Taariikh qoran iyo wax la qorayo Soomaaliya diiwaangelinta kuma fiicna. Waa dad oral society ah oo gabayada isu gudbiya. Dhaqan ahaana Soomaalida dad uur ku qaadla maahan oo marka laysu yimaado xaladhalay ha laga dhigo, xumaan oo dhan saafika ayaa la yihaa, oo wixii hore deg deg baa loo iloobaa. Waa bulsho deg deg u ilowda. Markaa dhibaatada hortaagan ayay ka hadlaan ee wixii shala dhacay ama dhibaatadan sababay kama hadlaan.
Ma la oran karaa waxaa sabab u ah farqoraan la-aanta ama afka aan qorayn?
Maya, yani waxaa sabab u ah dhaqan ahaan annaka Soomaalida gabay la tiriyo oo laga tiriyo Hargeysa ayaa Kismaayo asbuuc ku gaarayay. Dad maskax fiican oo maskax furfuran weeye, laakiin hidda dhaqankeeda ayaa wuxuu yahay inaad dadka raacatadaahi ay hadba meel degaan, hadba yani baalka liyaa buug u qoran male, kutub u qoran male. Adduunyada masalan Afrikada aan la noolnahay, odayaal only guriyood la yidhi ayaa dad buugga Roots akhrisay oo dadka qabiilka taariikhdiisa yaqaana oo reer hebel intaas wiile intaas saas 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 ya oo taariikhda looga tago, asagona wiilkiisa baraa jira oo taariikhdaas saas Abwaanaa oo ku tarabiyeeya.
Abwaanaa.
Annaku ma lihin. Marka wixii shalay ma jirto. Waxaa la yidhaha Soomaalida qofku saddex facyuu ka sheekay. Adoo aabbaha waa taqaanaa wuxuu ku noolay, awowgaana aabbaha kaaga sheekeeye, ka badan lama yaqaano.
Laakiin gabdhihii aabbayaasha waa laga sheekeynaya, gabdhihii oo la dhashay aabbayaashaas iyaga lagama sheekeynaya. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa dadku marka masalan nin ogaasa loo yeero oo la yidhaha beesha aa ogaasku tahay maxay tahay, raggow tirsadaa qoora tirsi, dumar dhalasho maleh, waa dhaxtina dhalasho ma leh, dumar tagoog tag bay leeyihiin, tagoog ma leh. Marka dumarku waa dad ka dhexeeya bulshada iyo in ragay ka dhexeeya.
Waayahay, Soomaalidu waxay leedahay odayaal dhaqan ama hogaamiye dhaqameedyo. Hogaamiye dhaqameedyada maxaa dhaqanka Soomaalidu ka qabaa? Dhaqankaasi weli ma taagan yahay mise waxbaa iska bedelay?
Yani sidii ay ku
Traditional odayaasha dhaqanka hogaamiye bulshada.
Hogaami
Xurmadii ay lahaayeen iyo haybadii ay lahaayeen maxay ahayd oo dhaqanku siinay? Haybadaasiste weli ma jirta?
Maanta ma jirto. Waayadii hore ninka ogaaska ama caaqilka beesha nabadoonkeeda markuu nin u yeerayo, koofiyadiisa ama tusbixiisa ama ushiisa oo dhiibi jiray, qofka loo yeeraa waa soo ordi jiray, garta lagu xakumana waa ku qasbanaay. Maanta ogaaskii yani wax dhegeysana ma leh. Sababta loo dhegeysan waayey waa waxyaabo badan ayaa kamida. Marka hore way tiro bateen, wixii batana way xumaadaan.
Waa tahay.
Marka masalan haragga shabeelku waa qaali, kan lo-duna waa raqiis, marka shabeelku waa yaryahay. Marka ogaaskii maanta wuu farabatay, Ogaasyaal been abuuraa soo baxay veega, sidii loo duubi jiray looma duubo. Haddii aad yani waqti u hayso sidii ogaasyada loo duubi jiray ayaan faahfaahin ku siinaya sida maanta ay yihiin. Maanta waxaa loo duubi jiray ogaaska beesha Ciise mooye, inta kale Soomaalida ogaasya isku soo duubataa saan ogahay.
Waa tahay.
Ciise yani Wardiiq qabiil la yidhaha kaliya, jufe la yidhaha oo Ciisaha laga duubaa, nin kamid aha lasoo saaraa, guddi baa xula. Laakiin kuwa kale wiil raac ama walaal raac ayaa loo duubaa. Haddii ogaas adugu tahay, wiilkaaga ama ku dhexlaya wiilashaada mid kamid a ama walaaladaa mid kamid ah kudha wiil raac ama walaal raac. Markii ogaaskii dhinto, haddii walaaladii la duuba wiilkii la duubayo, guddi tolka ayaa ka shiri jiray, karaamaa la weydiin jiray, roob ku duceey, abaaraa lagu jiraa, waxaas ku duceey, karaamuu lahaa jiray. Marka la duubayo yuu farac dhiig laleeyahay. Yani masalan gobolka Puntland, yani ogaasyada taariikhiyan marka la duubayo ama boqor la dhaho Bahdir, inuu dir farac dhiig laleeyahay ayaa shardi ahaa jirtay. Gobolada Banaadir hareeraheeda ah, yani marka la duubayo inuu gareen xiriir laleeyahay jiri jirtay, Ajuuraan ayuu xiriir inuu leeyahay farac leh. Maanta waa laga baxay taas. Ogaaska waxaa lagu duubi jiray inuu heybad muuqaal iyo nin golo joogsila uu yahay. Ogaaska waxaa lagu duubi jiray inuu nin karaama leeyahay. Ogaaska waxaa lagu duubi jiray inuu nin dulqaad leeyahay. Ogaaska waxaa lagu duubi jiray yani si tartar adag ayaa la geli jiray. Masalan laba nin ayaa la kala saari waayey. Markii la kala saari waayey, nin baa yidhi anaa kala saaraya. Labadii cadayoo ka qaaday wateen, laba cadayoo cusubou siiyey, wuxuu beridan i imaanayaa. Nin cadaygi waa calaliyey, waa dhameeyey. Nin cadayga si caadi ugu cadayday, ninkan cadayga dhameeyey nervis waayo, yani dad bulshada ma hogaamin kara, laga joojiyo. Maanteed waxaa dhacay in ogaaskii ninkii go-shaala sitaa oo ogaas ka sheegtay, ninkii cimaamadle oo go-sha iska sheegtay. Ogaaskii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqada siisay, ogaas baana ku leeyahay wasaaradda arrimaha ogaas muda qabiil baa duubta, waa boqor.
Marka waxa weeye itijaahiisii laga leexiyey ma la oran karaa marka?
Waa laga leexiyey, yani waa batay, sooma garana, yani nin walba ogaas ka sheegtay.
Meeshii uu ka imaanayey ayaa la qalday.
Ayaa la qaldo, yani meelaan saboonayn ka yimid. Masalan yani ogaasku madaxweynu ka dhigay.
Lama oran bulshadii uu u noqonayey keensada lama orane, waa loo magacaabay.
Iyo ama isaga mid ismagacaaba jira, ama ka mid sii magacaabay. Ogaasku sidaa garo waa madaxweyne, yani qabiilka meel degani ogaasku madaxweyne u yahay, cuqaasha wasiire u yihiin, haweenku hay-addii wax soo saarka u yihiin, waranluhu wuxuu u yahay military, culummadu maxaakiimay u taas. Marka waa qabiil degan. Qabiil kaloo ku xigana xiriir buu leeyahay, xiriir buu leeyahay oo safiirka Faransa iyo Ingiriiska maanta ay isu weydaarsadaan. Gabdhaha ayaa anaka xiriirka noo ahay, yani baalka la yihahdo danjiro u ahay. Marka qabiilka imise gabdhooday kala qabaan, imisay xiriir leeyihiin, imisay isdhaleen.
Wixii meesha waa ka baxeen.
Wixii o dhan meesha waa ka baxeen. Marka waa laisdhex yaacay, nin walba ogaas ka sheegtay ayaa la magacaabaya. Marka wixii markay bataan, yani waa qiimo beeleen, waa quality beeleen.
Waa tahay. Markaynu ka tagno odayaasha, haweenka Soomaaliyeed, markii hadda aynu eegno xilliga hadda dowladda baarlamaanka la xulayay, gabdhihii waxay ka cawdeen odayaashii iyo dhaqankiiba way ka cawdeen. Marka dhaqanka Soomaalidu gabdhaha muxuu xurmo oo ku lahaa? Dhaqankii ma jira mise waxbaa iska bedelay?
Mudnaanta gabdhaha marna xurmay lahaayeen, marna xoogaa kaalin riixa lagu hayay oo yani in la buusuqo, yani la cadaadiyaa lagu hayay.
Waa tahay.
Mar xurmay lahaayeenoo Soomaalidu dhaqan ahaan ragga tinta jareere ilaa Cagaweyne, Cawel Weyne, Dalabey, Garaare, Iley, Afey, Dhegaweyne, magacyo naanayso badanaa ragga la siiyaa, saad ogsoon tahay.
Waa tahay.
Hablaha naanays qurxoon sida Aamina, Sahra, Caasha Luul, Habeel Qubato, yaa magacyo fiican ayaa hablaha lagu naanaysa.
Halkaa ku kala duwan yihiin.
Lama naana dumarka naanays xun laguma naanayso. Haddii laysu gabaya ragga waa gabay fool xun waa loo tiri karaa, dumarka gabay xun looma tiri karo, barke waa geyaan inaan rag ka dhexeeya.
Waa gartay.
Yani meeshaas habluhu waxay ka lahaayeen xurmo yani saa'ida, in la ammaano, inaan loo gefin, inaan la caayin, inaan loo gabyin, inaan naanays xun loo helin, xurmo saa'iday ka lahaayeen. Yani xurmo saa'iday ka lahaayeen. Marka leeyahay haddii masalan adiga hadda ilmaha abtigood uu yimaado guriga, wax walba inaad keento waa ku qasbantahay. Yani bahalka la yihahdo haddii marba nin xidida uu guriga soo galo, wax walba inaad keento waad ku qasbanta.
Xurmo keenaya.
Xurmo keenaya, erey fiican inaad ku tiraahdo, inaad wax siiso, sooma garanin. Marke gurigii haddii aad islaantii aad raalli geli weyso, waxaa la yidhaha Masalan adeerku xaq ma lahan, laakiin abtigu xaq u leeyahay. Anaka abti waa hooyo, waa hooyo naasla ayaa la yidhaah. Xurmo badan ayay dhinacaas kala hayeen, xididnimada xurmay kala hayeen.
Waa tahay.
Meel ayaa waxaa jirta ayakoo xurmadaas leh, haweenku taariikhiyan weligood kaalin firfircoon ayay bulshada Soomaalida uga jireen. Waxaa leeyahay haweenku mar waa xoog, mar waa xilo, mar waa xoolo, mar waa xurmo.
Waa tahay.
Mar waa xoogoo gabadhu 5 sano markay gaarto reerka waa hooyada way la shaqaysaa.
Waa tahay.
Mar waa xilo oo tarankii bulshada yacni ayadaa soo saarto la guursadaa, tol yaraa tafanaageeda laga kordhiyaa ayaa la yiri. Mar waa xoolo yardaa laga qaataa. Mar waa xurmoo markii laba qabiil dirirto gabdho godobreebaa la haysiyaa, meeshii xinjiri ku daada xaba lagu daadiyaa la yidhaha. Xoolaha ayakaa dhaqa, beeraha ayakaa fala, dhaanka gobolada dhexe mooyo biyuhu ku yaryihiin ayakaa dhaamiya, yani inta badan aqalka ayakaa dhisa, aqalka agabka ayakaa sameeya. Yani inta badan 90% shaqada loo haayo reerka qoyska gabadhaa qabata. Halkaa markay ka tagto, markii hadda magaalo la yimid oo abaari odolula sanadkan abaaruhu dhaceen, bulshada waxaa soo samata bixiyey haweenka.
Waa tahay.
Jaadley, shaahley, miijisley, bacadley, gedisley, yani wixii shaqahay markii shaqa rag la waayey, ilaa shaqada military iyo xaafiis hebel iyo director hebel iyo xagga ay ahaan jirtay xoogay u baahneed waa la waayey taas.
Shaqa cudud iyo
Waxaa marka shaqadii isugu timid ganacsi yaryar,
amnigii ruuxiisa khatar buu raggii galay.
raggii male ganacsi yaryar ayay. Marka hooyadii waxay qaadatay kaalintii aabbaye, kaalintii hooyaba ayadaa qaadatay.
Waa tahay.
Halka markay tahay markii dibadda la yimid, qoyska gabar u maqan tahay, alxamdulilah ayuu joogaa. Shan wiil midkay u maqan tahay waa ka fiican yaho, yani qoyska gabar dibadda yur usoo jirto shaaha waa ku faraxashay, xalwadana waa ku quraacdaa, aad buu u dhaqan yahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Halka markii la yimid dibadda, gabdhihii jaamacaday dhigteen, way shaqeeyaan, wiilashii saaqiir badan xabsiyaday ku jiraan.
Waa tahay.
Kaalintii gabdhuhu kor bay u kacday.
Waa tahay.
Iyadoo marka kaalinta yani horena ay kaalin fiican ugu jireen, markan dambena kaalinteedu ay sare u kacday, iyadoo dhaqan Inter caalami ay u malan inay tahay oo Shiinaha iyo Hindiga iyo gabdhaha laga neceb yahay. Gabdhaha xoogaa yar oo cadaadis ayaa lagu hayaa oo gacan bidixayna.
Xaggee lagaga haya?
Waxaa lagaga hayay koo waxay ka bilaabanaysa umulisada, hooyada dhashay, bulshada.
Hooyadu maxay samaynaysa?
Waa kuu soo wadaa, umulisadaan kugu horumarinayaa. Markii ay umulisada umulinayso, heblaaye maxay ama alla mar kala keena afar dhoodoo nabada ma tahay, maxaa dhashay? Yani ma hadashay, hoos intuu jirta gulumay waxay tiraa wax ma dhalin, dad ma dhalin, dad ma dhalin, dad ma ayaa is dhashay, dad ma dhalin ayay tirahdaa.
Waa tahay.
Hadday wiil dhashana mashxaradeeda idmintoodaan laga maqlaya.
Marka iyo gabdhihii iyaga ruuxooda isku bilaabay.
Ayo ka hooyo umulisadiyaa bilowday.
Waa isla iyagii.
Isla iyagii umulisadiyaa bilowday. Dad ma dhalin, ayaa is dhashay, maxay dhalaysa ayay leedahay, sooma garanin. Markii wiil dhashana mashxaradeeda waxaa laga maqlayaa 5 maylaa laga maqlayaa.
Waa tahay.
Hooyadii markay gabadhii qabato koolkoolinayso, dhabta saarto, wiilkana hees baa lagu koolkooliyaa, gabadhana hees baa lagu koolkooliyaa. Gabadha heesta lagu koolkooliyo loogu dardaar warinayo waxay tahay: dhibaay gabar dhalashadeeda, dhar iyo dhib u joogisteeda, dhibaat soo doonisteeda, ninkiibay dhibayadeeda, anoo dhalin bay ku rooneed. Wiilkiina waxaa la yidhi: dhamow markaad dhalatee dhawaaqday, dhamow dhaxan baa iga duushay, dhamow dhirtiibaa wada magooshay, dhamow xidigihii baa wada dhalaalay, dhamow dhurwaayaa iga dareeray. Yani wiilkiina waa aad baa loo kolkol loo ammaanay, gabadhiina waa loo dardaar weli.
Waa tahay. Waa tahay.
Hooyadii dhabta ku haysoo dhashaa intaas soo bilowday. Markaa markii gacan bidixeynta looga sii qabtay, waxaa yani lasii riixay gabdhaha. Markii ay saldanadii timid iyo xoolihii dhaxalkii markay timid, ayadana xoogaa cadaadiskaa la saaray.
Waa tahay.
Saldanada xadiis ayaa loo cuskadaa, anugu bahalka la yidhaahdo leh, yani qoom naag u talisay oo liibaana waa la waayay. Dhaqanka Soomaalidana marey dumar iyo mow dameer maruumaarugaa u dambaysaa layidhi, kal caana galeen kasma galaa layidhi.
Waa tahay.
Intaasoo dhan waa bahdil dumarka lagu samaynayo.
Xukunkaa lagaga eriyoonaya.
Xukunkaa looga eryoonaya oo kusoo wadaaye. Waxaa jirta sheeko sayr dhunta dhab iyo mata garanayo la sameeyey Soomaalida. Gabar aada u wanaagsan oo xaaqilada oo deeqsiyada oo loo bogay ayaa beel ka dhalatay.
Waa garta.
Dadkii baa soo shiray, waxaa la gabarhe, gabar wanaagsan baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay, ogaas baan kaa dhiganaynaa, boqor baan kaa dhiganaynaa.
Waa tahay.
Warnaagu boqor ma noqoto, iga daayay tiri.
Waa kuu garanaa leey, dadka dhan waad ka fiicanta. Gabadhii wariga daayay markay diiday waxay tiri berita soo shira dhammaantiin qabiil. Markay soo shiraan bahyar iyo bahweyn u kala baxay tiri. Bahyar xaggay u baxday, bahweynna xaggay u baxday. Wixii xaasaska hore dhaleen, wixii xaasaskii labaad dhaleen.
Waa garta.
Intii xaasaskii labaad dambeynoo bahyartii ayaa badatay.
Waa garta.
Tala dumar intaa ma dhalateenay tiri, tala dumar.
Hadday bahdaa yar
inta bahyar ma kala dumar ilaa musayraa jire.
Sax.
Tala dumar intaa ma dhalateen. Marka saldanadii
Taana iyadoo ruuxeeda isku sii dudhay.
Tala dumar intaa ma dhalateen. Marka gabadhii saldanadii xoogaa waa la diiday.
Maxaa Markaa
Oo midda kale waa la diiday, saldanadii waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday dhaqan ahaan Soomaalida laba shay: geela iyo geedaha xijiga ama geedaha beeyada. Gabdhuhu wax kama dhaxlaan. Marka aad dhimato oo gabadhay wiila dhalaan, gabdhuhu markay geelay dhaxal u helaan ari baa loogu bedelaa. Waa xoogaa ariga ha qaado, ceesaamahan qaado, gabaru geel kuma habboone. Geedaha beeyadana, yani xijigu waa geed 1000 sano cimrigiisu gaaro. Marka geeduhu sayf u taagnaadaan oo tagoog ugu taagnaadaan oo weligeed qabiilka u yeesho, Wiilka un baa dhaxla, laakiin cawiil celin kalaa la siiyaa gabdhaha halkaas.
Wiilka unbaa dhaxla.
Marka yani waxa gabdhuhu odayaalku uga cabanayaan dhaqankaa soo jireenka ay ku fadhisaa.
Marka la eego xaaladda marka lagu qiimeynaya gabdhaha, ma la oran karaa xaalado taagan baa dhalay oo dagaal iyo waxyari ya ma la oran karaa?
Maya. Waxaa waaye-
Oo gabadha waxa weeye marka sadanada waxa lagu xisaabtamaya wiilkii inuu dagaal galo, waa la islayn jiray, dhibaataa jidhay, xoolo shaqo adag, xoolo la shubaya jiray, abaar baa jidhay, arrimo ka dhashay dhibaatooyinka ma la oran karaa waa salka dhaqanka?
Fiiri, Shaqadu waa qaybo badanta.
Waa
Haddii wiilku xoolaha inuu shubo ama dagaalamo ama wax soo dhaco, yani ay kaalintiisu ahayd, gabadhu dhaqaaleyntii arigii raacidiisii, shaqadii gudahay haysa, wax soo saarka ilmihii ay korinayso ma garane, mid ka muhiimsan asagay haysa gabadhu.
Gudahay ahayd.
Shaqada wiilka shaqa ka muhiimsana gabdhaha qabta.
Waay, Soomaalidu way dagaalantaa. Maxay ku dagaalantaa? Dhaqanka Soomaalidu dagaalka muxuu ka qaba uga xeeraha?
Soomaalidu lix arrimood way ku dirirtaa.
Waa garta.
Toddoba arrimoodna waa xurmaysaa.
Waa ta.
Geela waa lagu dagaalaa, gabdhaha waa lagu dagaalaa, gamaanka waa lagu dagaalaa, biyaha waa lagu dagaalaa, barta beerta waa lagu dagaalaa, baadka waa lagu dagaalaa.
Waa ta.
Lixdaas waa lagu diriraa.
Waa fakri.
Waa resource.
Calaamo fakri.
Waa resource.
Waa garta.
Adduunka dhan baa ku dirirsan.
Haddii la haysto.
Adduunka dhan.
Qola haysta, qola qofka haysan ba hadda dagaalame. Soco.
Adduunka dhan ayaa ku dirirsan.
Waaya.
Soo ma garan, keligan kuma dirirsanin.
Waaya.
Adduunka dhan ayaa ku dirirsan. Yani in bahalka la yidhaahdo maanta Burburka Amerikaanku wuxuu caalamka u damey u guura inuu baasiinka iyo macdanta iyo meeshii barwaaqada asagoo ku habsado ayuu rabaa.
Biyaha iska jir. Waa tahay.
Waa bini aadamka dhan wax ka saabsan resourceka in lagu diriro alla adiga daamaci ka dhigay.
Waa tahay.
Marka haddii geela, gabdhaha, gamaanka, beeraha, biyaha, badda, baadka lagu diriray, waxaan la dilin oo la xurmeeyaa birimageeda loo yaqaanaa hogaamiye beeleed, culumo, maato, ergo, magan, socoto, xidid. Toddobahaasna lama dilo dhaqan ahaan.
Waa tahay.
Arrimahaas waxaa gartooda qaada marka ay dhacaan ama wax loo gafo, xeerka loo gafo, qof aan dil mudnayn la dilo, ama yani dagaalkaa meesha ka dhasha, xeer beegtiga iyo guurtida beesha ayaa qaada.
Waa tahay.
Marka kuwaas waa lagu diraa, xal bayna leeyihin, nidaam loo xaliya, nidaamka loo xaliyo.
Maxaa loo maraa nidaamka xalku marka? Muxuu ahaa?
Nidaamka waxaa loo Maraa marka wax dhacaan horta waxaa weeyaan xeer dhaqan.
maraa?
Soomaalidu geed bay ku hoos jiri jirtay.
Waa tahay.
Geedkaa laba macnuu leeyahay.
Waa tahay.
Mar waa golo baarlamaan oo yani bulshada ayaa loogu aramayaa.
Waa tahay.
Marna waa golo garsoor oo waa loogu garqaybiyaa.
Waa tahay.
Shirkaa marka la isugu yimaado shir guddoonay leedahay, hawadiye ama kooshe wax hadda afhayeen loo yaqaan ayay leedahay.
Waa garta.
Xeer beegti ayaa la xulaa markii yani arrinta yani ay gar tahay.
Waa garta.
Arrintaa marka dhaqan hoosaadka Soomaaliyeed marka wax dhacaan dhiig iyo dhaqan ayaa loo kala saaraa.
Waa garta.
Dhiigga diyo iyo daqar baa loo kala saaraa, kas iyo kama ayaa loo kala saaraa. Dhaqanka xilo iyo xoolaa loo kala saaraa, in ninka xaaskiisii loo gafay ama xoolihiisii la dhacay. Bar iyo beeraha xoolaha loo kala saaraa. Mooro iyo magan baa loo kala saaraa, in nin magantaada lagu xadgudbay, qof magantaada, iyo in xoolaha mooradaada gurigaaga la galay. Ablaga soo gaari ugub baa loo kala saaraa. Haddii arrintu ay ablaga soo gaartahay, xeer baa ka yaala.
Curad ay tahay.
Ugub hadday tahana waa mid cusub. Masalan Soomaalida saan u aqaano, haddii gabar la faraxumeeyo xeer bay ka leedahay, laakiin wiil la faraxumeeyo xeer kama lihin, ma naqaano. Ma garatay?
Waa garta.
Xeerka noocaasa oo rag xeer beegtiya oo la xulay oo cadaalada oon bulshada u kala eexan oo karaamo leh ay ka taliyaan ayaa bulshada kusoo moodi jirtay. Haddii wax la kala dilo, laba beelood ay wax kala disho, magta yani 100-ka halaadoo sharciga islaamku baneeyey, yani xeer bay ka lahaayeen in wax laysu celiyo, feen laysu reebo. Soo ma garan? 60 iyo laka 70, 10 halaadoo magdheer, yani rafise la yidhaah, magdheerta oo 50 halaad ama 6 halaada, yani in laysu turo, soo ma garanin, oon laysku talax tegin ayay ulahaayeen.
Dhaqankaasi hadda maxaa iska bedelay?
Dhaqankaas
Soomaaliya hadda waa dagaalaa dhacay, dhibaataa dhacday, dhaqankaasi maxaa iska bedelay?
Dhaqankaas maanta meesha ma yaalo.
Haye.
Horta dhaqankii Soomaaliyeed wax yar baa ka dambeeya.
Waa tahay.
Inuu burburana afar asbaabood oo jirta oo soo dhaca taariikhda ayaa burburay.
Waa ka mid ah waxyaabaha loo aaneynayo. Waa tahay.
Afartaa waxaa kamid a gumaystayaalka dalka soo gala maamul bay sameeyeen, dhiisi bay magacaabeen, ilaalo iyo boliis bay sameeyeen, koodisha binaale wax la ilaahay sameeyeen, xeer bay sameeyeen.
Waa tahay.
Meesha waxaa lagu kala dhantaalay odayaalkii saa u talin jiray oo xeerkaa ku dhaqmi jiray, heybadda lahaa oo cuqaasha ahay, awoodoodii waa la kala dhantaalay, laakiin kulli lagama xayuubay.
Waa tahay.
Halkaa kow dhaawaca ka gaaray. Dhaawaca kaloo gaaray 60-kii markaan dowladnimada qaadanay, holaha lagu diriro geela ugu horreya waa kuu sheegay. Marka geela waxaa leeyahay xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma, meel ku hardabay oo hub yaal yaal oo haweenkuna hoogay leeyahay ayaa laga helay, oo ma hawl yar ayaa loogu heysaa.
Waa tahay.
Waa dhib baa loo maraa, Bob ayaa loo maraa.
Boob.
Boobkaas marka aan dhaqanka ulahayn geel in la boobo, lixdameeyadii dowladnimada markaan qaadanay, dowladnimadii hashiyaa lagu mitaal.
Maandeeq.
Maandeeq waa maantay curato waa mataanaysaan maalno hasheena maandeeqay. Nin walba geel dhiciddiibu ku yimid, hashayaa hortaa in la dhicino, horta dhac adigu hasha Hortaa dhac, horta adigu dhac, soo marka adigu dhac.
Intaan la dhicin horta. Ugu
Meesha waxaa ka boob iyo iimaan la-aan iyo karaamadii Soomaalida oo luntay. Nin soor qaaday, nin seef qaadaya haddana la jiray, nin seef qaadaya ronas, nin soor qaadaya xun loola jiray. Qofku marka yani karaamada waxaa kamid ahayd yani marti sooristii iyo nidaamkii iyo xalaal miiratadii iyo waxa noocaasa.
Ma isleedahay qof Soomaaliyeed baa inta gees ka gees Soomaaliya ka soo isagoo xaboodan maanta mari kara?
Loo maanta ma jirtee, soo ma garan, kuu sheega maantaas ma jirtee, soo ma garan. Dhaqankii wixii burburiyey aan horta bararka kuu dhamay, taas waa kugu soo celinaa. Qodob koowaad, markii dowladnimada aan qaadanay, yani maalna hasheena maandee, hasha maandeeqaa la kala boobay, horta boobaa Maandeeqa laga dhigay, geelbaca laga dhigay, dadkii iimaankaa ka tegey, danaysi baa soo baxay, dhaqankii sharaftii waa laga tegey, soo maga danaysi boob xusulduubaa la galay.
Dowladdii maandeeq baa laga dhigay.
Qodobka saddexaad ee sii burburiyey waxaa weeyaan dagaalada sokeeye markay dhaceen oo burburka ah. Dagaalada sokeeye dad baa yidhahda markii Siyaad Barre tegey ayay bilawdeen, ma bilaaban, 1978 ayay bilawdeen, 78 ayay bilawdeen. Waqooyiyaa ku xigay markii gobolada Puntland burburiyey, gobolada waqooyi burburkooda ku xigay. Banaadir ayaa Siyaad Barre burburkiisu bilawda, soo ma garan. Marka dagaalada sokeeye dadka yidhaahda yani waxay bilawdeen 21 sano, way qaldan yihiin, taariikhda dib ha ugu noqdeen mar hore.
Wixii dagaalka ka dambeeyey 77 waa socday.
77 wixii ka dambeeyey waa socday, jabhadaha la abuuray. Halkaa markii la abuuray dadkii iimaanka kasii tegey, nibani inuu dilo, nibani inuu boobo, in dalkii la burburiyo, in geedihii la gubo dhuxul laga dhigo, in badii sun lagu shubo, in wax walba la sameeyo, wax dhaqana oo celinaya male. Masalan Soomaalida waxay lahaa jirtay shimbirka galeerka ilaha, mataqaana qofka dila mag intii 100 halaad magaa laga qaadi jiray. Sababtaa shimbirkaas beeraha ma cuno, xoolaha ma cuno, dadka ma cuno, halaqa ayuu cunaa, wixii bini aadamka dhiba ayuu cunaa. Marka waa waxtar ayuu bini aadamka uleeyahay. Marka ninkii qofkii galeyr dila mag baa laga qaadi jiray. Waxaa la dhihi jiray dhulka waxaa lagu maraa mici galayr iyo muruq rag ayaa lagu maraa. Maanta waxaa arkaysaa nin ugaadhiyo dhoofinaya, Nin geedihii xaalufinaya, nin baddii kalluunkii dhoofinaya oon lala hadlay.
Odaygiisina leeyahay waa nin fariida.
Waa nin fiican, fariid weye, fariid weeye, fariid weeye, yani fariid weeye, oo ninkan wax boobin ama wax xumayn maanta waa doqon, soo ma galaan kuu sheegay, fariid weye la leeyahay. Halkaana burbur kalaa ka yimid. Dhaqan burburka meelahu Soomaaliya uga dhacaan kuu sheegaa. Dhaqan qodobka afraad oo dhaqan burburka keena waxaa weeyaan 70-meeyadii ama 74-kii, abaartii daba dheer, markii baasaboorka la fasaxay oo Carabta loo shaqo tegey, dad baa u shaqo tegey, ganacsi baa loo aaday, waxbarashaa loo aaday. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa galnay February 74-kii, haddaa xasuusto, 14-ka February, maalin Khamiisa. Markii aan galnay waxaa mustacarab in Soomaaliya laga dhigo. Carab ayaa la keenay dalka, macalimiinah baadiyaha af Carabiga ku faafiya. Man anta anaa Jaamac mashruucii la yidhaha waa tii la bilaabay.
Waa tahay.
Carab dhaqanka carabeyntaas mustacarab Soomaaliya laga dhigayey, isagoo dhaqankeeni burbur qeyble welina socdo, xoog u socda ayuu u geystay. Waxaa laga tegey magacyadii aan dhaqan ahaan la bixi jirnay oo Guuleed iyo Gurxan iyo Suudi iyo Shirwac iyo Tooxow iyo Calasow iyo ahaa jiray.
Cambaro iyo
Waa magacee jaahiliya layidhi, Cambaro iyo Shaqlan iyo Suuban iyo Sureera iyo baalka waa laga tegey, waa magac jaahiliya layidhi.
Axado iyo
Magacii Soomaalida markaa gurigaa tagto dib ugu noqolin, warqada qaado, 100 magac. Qowmiyadda Soomaalida 20 milyan lagu qiyaasaa, 20 milyan ayaa lagu meel kasta joogtee.
Meel kasta ha joogtee.
20-kii 100 magacaa ka dhexeeya, 80 raggaa, 20 dumarka ah, 80 ragga oo Cadnaan iyo Fawsi iyo bahalka magaca Cumar iyo Cabdallah ku aroora, iyo gabdhihii Sumaye iyo Sundis iyo Suqaar loo bixiyey, Fatxiye loo bixiyey. 20 magac oo sidaas Caraba iyo laba iyo 80 magac raggiiyo 100 magac oo Caraba ayay ku aruurtay, sooma garanay?
Oo kulli magac Carabi nooga timida. Magacii Soomaalida.
Magacii Soomaalida ku aruurtay. Afartaa arrimood isbiirsaday, dhaqankii Soomaalida burbur xoog lahaa ku dhacay.
Waa tahay. Waxaa la yidhahdaa tulud geel oo la magac dhibay ama ciday ama kurkursatay, ama ciday ama kurkursatay. Ma is leedahay waa laga gaabiyey in bulshada Soomaalidu isku milanto oo iskaga milanto isdhexgalka xagga dhaqanka, isfahamka iyo midowga qiyamka iyo laxawga ummadnimo? Maxaase is leedahay waa u sabab in miyi iyo magaalo iyo laysquursado oo quursi bulshada dhaqankeedii uu dhex yaallo?
Ha, dib baan kugu noqonayaa saddexdii qaybood ee bulshadu qoomiyaddu ka koobneed. Marka hore waxaan ku idhi, yani waxaa isu faanay xoololeydii, dhaqraacatadii ama daaqsatadii ayaa, yani midkii geeli lahaa senator ayuu noqday, wuxuu u faanay waxaa la yidhaahdo kuwa kaleo.
Kuwii kale.
Nin baa wuxuu yidhi gabiyo geel u gabiyo, wuxuu yidhi: "Dhowr caan laga soo lisoo yaraa dhanaanaaday, nin dhadhamiye waa garanayaa dhulay qaboojaane, raggaa laxaasii dhowray oo dhaqasha waa geeli," oo intii kale eberu ka dhig.
Aakhiro niman geelahayn lama amaano weye arrintii.
Aakhira nimaan idinbacas awrkay dhashay aarankay wadaatay, aakhira nimaan geelay lama amaanayne, maxaan awgayo awr ma dhaansaday, ayuu yidhi, soo ma garanay? Halka geeleydii markii geeli loo arkay wax yani intii kale geeli yastay, isla raacatadii misna waxay yaseen qaybtii bulshada ee wax soo saarka oo shaqada muhiimkaa haysay. Kii badda wax ka soo saarayey waxaa la yidhi kalluumaysato, jaaji, qubaleged, lahod cune, yani naanaysi xun baa loo bixiyey.
Baddhac.
Bahalka la yidhaha lahodka, fruta di mare, yani intaanoo kale waxay ka joogtaa Jaban $1000 lagu yiri, annakuna sankaan ka qabsan jirna, waxaan leenahay bahalka waa qubo. Qaybtii kale ninkii birta tumayey oo saanac ahay oo warshada lahay waxaa la yidhi waa tumaal, waa gabooy, kii mariidka samaynayey, kii boqonka samaynayey. Mar baa nin saaxiibkii Soomaaliya diyaaradooda raacnay, diyaarad aad u qurxoon Airbus, diyaaraddii aan aad qurux war diyaaradda qurxoona. Markaasuu qosl wuxuu yidhi: "Diyaaradda waxba ku indha daraandare, nimaan tumaalkiisa caayina diyaaradda samaystay, nimaan tumaalkiisa caayin ayaa diyaaradda samaystay, ha ku indha daraandarin," uu yidhi, sooma garan?
Maasha Allah. Sax, waa hadal jidu ku yihi.
Ha, marka waxa weeye wax soo saarkii kii dharka sameynaya yaxar baan u bixinay. Wax soo saarkii qeybaha bulshada dhaqanka meelo kaya macrabta nooge ma garanayo, yani in waxii wanaagsanaay oo lagu faani lahay ninkii dhididkiisa cunay xalaasha ahay oo soo saaro. Waxyaaba kaa yaabinaya waxaa ka mid ah miyiga waayadii hore agabka laga isticmaalo haanta iyo dhiisha iyo qabo iyo argeygaa laga samayn jiray daxsunta, xeerada iyo fandhaalkana geed jiridii baa laga samayn jiray. Wixii waa dalalkii saxaraa laga dhigay, saan oo kale laga dhigay. Maantay toohaamihii iyo waxaa caagaa badanaa la isticmaalaa yaable geel caag lagu lisay weliga toobta geel caag lagu lisay, geel caag lagu lisay arkay.
Doobkii meesha waa ka baxay.
Cimrigaa dhalaa geel geel kusoo nimridaa la yidhi. Waxaa la yidhi dalka Dubai macdan laga keeno ayaa dhiilihii iyo haamihii laga sameeyaa. Haamaha dhiilahaa sameyn nimankaa sameynaya waa niman ilmo hebel ah oo qabiila fooq fooq ah oo ilmo qansaxlaan dheer ah. Ninkii ewel bahasha samayn jirana Cunaqabatayna waa la aflagaadiyo tumaalaha tahay.
Waa lagu caayay.
War labada isku shaqay hayaane, kanaaba Nabi Daawud ku abtirsadee, soo ma garan? Ninkan hore farsamayaqaanka tumaalka ayaa Nebi Daawud ku abtirsadee, midkaan isku shaqay hayaane maxaa ka loo yasayaa, yani loo cuna qabataynaya?
Farsamada,
Yani waa mucjise, yani caqliga bini aadamka aanu suuray karin. Soomaalida masalan tumaal ereyga la yidhaha qabiil maaha, heeb qabiil maaha.
Waa Farsamo.
Maya, magacee maal ereyga la yidhaha. Aniga hadda war baan akrinaya, afmaal baana, afmaal baana, birmaal, tumaal, biyo maal, Caana maal, somaal.
Biyo maal.
Yani maal waxaa la yidhaha adjective, waxba uu tilmaamaa. Yani ma qabiil magicii ma tilmaamo.
Waa garta.
Qabiil magicii ma tilmaamo. Marka waa dhaqan yaab leh.
Waxaan ku weydiiyey.
Halka markay sii marayso wixii kala irdhayntii, sorry, markii bulshadii saa reer guuraagi u kala irdhoobay, reer guuraagii oo labada xeeb degeen iyo webi degeen ka badan, markii magaalo lasoo gala kontomeyadii, dadkii xeeb degeenka ahay oo Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ahay oo leegada xibnaha badan ku lahay oo hormoodka gobonimadoonka ahay, waxaa la yidhi Carabta Xamarweyne degan, dadkii Banaadiriga ahay tirada badnaayba Carabta Xamarweyne degan ayaa layidhi.
Carabta waa la yidhi. Dad cadcadkaa la yidhi.
Iyagiina bulshada waxaa isku xira afar tiir ayaa miiskaana ku taagay. Wax kastoo koonka abuura afar rugnay ku istaagaan. Bulshada afarta rugnay isku waxaa weeyaan tagoog, xigto, xasabo, xabiib iyo xidid. Xididka ugu muhiimsan oo bulshada midka isku dhex gasha ah, inay bulshadii la xididaan oo gabdha ka guurstaan oo gabdhahoo siiyaan, way ka gaabiyeen.
Isdhex galaan.
Isdhex galaan, way ka gaabiyeen laftooda. Qoladii yani gibil cadaaheed gabdhihii meelay ku xireen maqbiyay ka dhigeen. Dooradeena dibadda, dooradeena dibadda haddii kala lama ciyaarta ayay dheheen. Af Soomaaliya xataa si fiican uma baran, ayagiina bulshadii ma dhex gelin. Qoladii jiinkoobiyada yani dhaqankoodii waa dad hodan dhaqanka ku ah, waa dad soo jireen ah. Laba waa u kala baxaan oo koox yaro waxaa jirta yani gosha degta xagga Kismaayo iyo oo mar dhow dalka timid, laakiin kuwa kaloo yani Webi Shabeelle iyo Webi Jubba dega, yani dad soo jireena oo dalka deganaayo loogu yimid waayo ku deganaay. Yani waxaa ku badan ciyaaraha ayay ka ugu badan hadda, yani markii aad
Iyo qalabka la tumo.
Ay ka ugu badan, sababta nabadda iyo barwaaqadaa keenaysa. Markii aad tagto masalan gobolada dhexe, gabayada adiga ku xalay gelindhexaadkii markaan maraan gogasha qaban waayey ayaa gabo ka bilowday, gocosha ciidow ka bilowda, kana cayaar iyo beerley iyo bahal kale barwaaqo ka bilowda,
Batiiq.
Batiiqo ka bilowda. Aad dhaqankooda looma baran.
Iyo tiraab. Oo tix maaha, tiraab. Gabay sugaan tiraab u dhow.
U dhow ha, sooma garan. Suugaantooda lama baran. Masalan haddii aan yara kuu sheego sida suugaantu ay u kala bedelan tahay, waxa weeyaan hees ay tiriyaan nimanka la yiraahdo Xasan Aadan Samatar, Saado Cali Warsame ayaa waxay leedahay dhaqanka miyiga. Nin reer guraha kulley sameeyey, abwaanka nu sameeyey ma aqaano. Waxaan ahay darmaan aan dayr shakaadiyo dudo lagu xareeyo daandaansi baratee, isana ana dawle aaro intuu dib jiray dudo geel ku laayo, yani libaax geel Lagu laayo.
Waxaa lagu faanaya laystaanimo.
Kan marka beeraleyda wuxuu yiri gabarow la ciyaaray. Marka waxa weeyaan markuu gabadhii la ciyaaray reer baadiye ninkan oo beeraleyda ah webiyada, wuxuu yiri: sidii bocor bislaadee beerka u rooney, sidii biyo liima naftaa kuu bogeysee, bedelkaalaan bilanay kaa ilaa baasha goof aaranoo gudadays geleydiisu bislaataay, guudada goyso gacal loo cunaa tahay, garaadkii quruxda gabdhaha nuurkoodaay, gibilkayga dhigaysa gaar iigu rooney, guudaweyney gacalkaa la-aanta, gacalkaa la-aantii geeri waaye isoo gaar.
iyo webiyada iyo
Beeru ku ammaanay. Marka midkan beerta ku ammaanay warkiisa aada looma tixgelin, manaahiijta laguma darin.
Ninkan libaaxa iyo dagaalka.
Libaax Aada loo
Dagaalka
kor baa loo qaaday, sooma garan kuu sheega, kor baa loo qaaday. Taariikhda marka dadka webidegeenka runtii Maxamed Siyaad Barre waxbuu ka xusay.
Masala Nasiib Buunda, jidka madaxtooyada ka baxa ee Saylaani ku dhaca.
Nasiib Buunda Nasiib Buunda.
Nasiib Buunda nin halgama ah oo mariid u sameeyey Mariid u sameeyey, yani dadkii beeraha lagu fala jiray oo la cadaadi jiray ayuu ahay.
Wiilkiisi waa wareystaano.
Jid buu ku magacaabay Cabdulqaadir Xaaji Saqaawudiin, jid buu ku magacaabay iyo iskoolea lagu magacaabay.
Halgamaagii.
Halgamaa, soo ma garan? Taariikhda ba jareerka waxbaa laga xusay. Waxay isu sii dheehi waayeen. Haddaan taa kuu sheego, Soomaalida reer guuraaga ah waxaa iskaga qaldan laba erayo yaab leh.
Waa tahay.
Dadka East Africa dega, dadka Afrikaanka ilaa Konga hadduu dego, Sawaaxilay u yaqaaneen.
Waa wixii Bantu oo dhan
Mombaasa intay degtaana Sawaaxili la yidhaha.
Waa tahay.
Sawaaxili waa luuqad iyo sida waa luuqad iyo dad yar oo baalka la yidhaha istarraxay, Dad oo Bantu, yani dad Carab iyo yani dadka deegaanka oo isdheehay ayaa Sawaaxili la yidhaha.
iyo dad dega Mombasa.
In yar ayaa Sawaaxili la yidhaha. Iyaguna halkaa ilaa Africa dadka degan South Africa Sawaaxilay u tahay Soomaalida.
Waa tahay.
Waxaa yani taa lamida Soomaalida reer guraaga Afgooye iyo ilaa Luuq dadka degee Digil Mirifle la yidhaah waxay u yihiin Eelay oo buur jufa degta ah.
Jifi ka mid ah.
Jufa yaroo buur degta ah, sooma garanin?
Waa tahay.
Waa Luuq ilaa Afgooye dadka dego tiradaa oo Digil Mirifle la yidhaah, yani
Iyaga ruuxooda inta kale
iyaguna kuwii kale waxay lama goodle, faradheer, sooma garanin? Indhacad yani ma aanay kala baran, sooma garanin? Haddana maxaa ka Aqoon la'aan baa jirta.
Aqoon la'aan baa jirta.
Marka yani bulshadii isma baran.
Maxaa u sababa marka inay isdheehi weydo bulshada?
Inay isdheehi weyso waxuu sababa
Yaa laga mas-uuliyadda yaa lahaa?
qabqab Dowladdaa laheed. Dowlaa maamulaa lahaa. Maamulaa lahaa. In anigu goboladan ka shaqeeyo waan aqaanaa in dadka Galaba loo sheego dadka Baydhaba dega inay dad saasa yihiin, inay suugaantaa leeyihiin, inay Soomaali yihiin, sooma garanaan kuu sheegay, inaanay Eelay ahayn oo Eelay jufo kamida ay tahay, sooma garanin?
Manhajka waxbarasho inuu galo waa.
Inuu maskaxda kana loo sheego dadka faradheer, yani kulli dadka dad kalaan faradheere lama goodle, labadii goodo cadida waa laga tegey, dad Soomaaliyeed oo saasa oo saasaa dega. Yani taas waxay keentay in aan
Bulshadii manhaj dadkii la isbarin.
Ma la isbarin, manhaj loola sameeyo.
Waa tahay.
In yar Maxamed Siyaadaha ka suneeyo shaqaale ayuu kala bedbedelay.
Dhan kale aan ka eegno, Soomaalida waxaad moodaa marka laga sheekeynaya dad dhaqanka ku adag. Markaad cabiraysid libaaxii iyo geelii iyo batiiqii baa lagu faanaya. Dhanka kalena waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalidu waa dad meeshay tagaanba dhaqan yaalla ku milma oo dhex gala oo durbadiiba bedelmi og. Labadaasay isu qaadanaya.
Waxay isu qaadanayaan markaan miyiga joognay
Gudihii dalka saasay u kala taagan yihiin.
Dhaqankeennii waa ku adkay. Markaan dibadda nimid, hal dhibaataana haysta Soomaalida dhaqankeeda, waa dad ajnabiga jecel. Iyo waxa Marka hore Saan cadaalo ahaa.
Maxaa saan cadaale buu ahaayo dhaqanka Soomaalida hore waa la diidanaa.
Laakiin markii dibadda la yimid, hadda waxaa nagu dhacay inaan dalkeenii nacno. Dooyaha la raaca waa aragtay, dhibaatada la maraa waad aragtay, inaan dalkeenii aan necbaysano, inaan nacno annakoo dad waxaad arkaysa Afkii Soomaaliya laga cararay.
Soomaaliga laga cararaya.
Marka islaan reer miya la warsana waxay leedahay 2005kii taariikhda waa la ilo.
2005-tii odhan mayso.
Ma oranayso, soo ma garane? Yani dad afafka ajnabigaa jecel, dadka ajnabigaa jecel ayaan horta marka horena asal ahaan marka hore garo. Taa markay tahay, dhinac kale waa dad maskax furfuran oo dadka assimilation hadiiba ku sameeyo waa ku milmi og.
Dhanka kalena kuma aynaan milmin oo hadda waxa waa kala taagannahay oo dalkii wixii ka jira ma ogeyna, meel baynu ku qobanay. Taa ruuxeeda kuma fiicnin. Waa iska inagoo duurka taagan baynu wax qaadanaa maahe, si ruma uma dhex gelin dalkaan aynu joogno. Waxbarashadii dhex geli weyney, shaqadii dhex geli weyney, hanaankii dowladda dhex geli weyney, oo isagiina waa ka baqaynaa.
Ilbaxnimo la-aanta waay. Ilbaxnimo la-aanta, yani xadaarad fog ayaanaan lahayn. Xadaarad fog, soo ma garanin? Ma aynaan lahayn xadaaradda fog. Soomaaligu isagoo bahalka la yidhaahdo dhaqankiisa, hadda waxaan leeyahay Soomaalida dibadda joogta koodiina waa ka tageen, kii kalena lama kuma milmin, oo waxaana layidhi dawacadii tallaabada ka tagtay nabiga gaari weysa.
Maxaa ugu xun ummad markii dhaqankeedu burburayo? Maxaa markii sababaha dhaqan burburka keena muxuu yahay?
Sabab dhaqan burburka keena waxaa weeya bulshadu waxaa la horta sideeda haddii maalku kaa lumo waxba kaama lumo, haddii caafimaad kaa lumo wax yar baa kaa lumay, haddii dhaqanka iyo qiimku kaa lumo waad wada luntay. Horta marka qofka dhaqanka iyo qiimku ka lumo wuu lumay. Annaka shalayta awowyaalkeen dhaqan heybad leh, xaraga leh, deegaan barwaaqo, dhul hagaagsan, yani bad hagaagsan ayay nooga tageen. Maanta ka tegi mayno.
Maxaynu uga tegaynaa marka inagu dadka inaga dambeeya?
Waxaan Uga tegaynaa Erey aan hadda leeyahay maxaan liqaa oo dhuunta mariya, wax kale macnay karo. Soomaalida nin walba danaysi, nin oo Talyaani ah oo sunta dalka ku aasay ayaa waraysi u bixiyeen, dhegeystay. Wuxuu yidhi nimanka Soomaaliyeed markaan sunta bahalka la yidhaahdo ku aasaynay ma isdhihin yani inaan waxaan dalka u wadno dhibaatadooda maanifani wal maxaad siinaysaa, maxaad siinaysaa olahay, soo ma garan. Horta waxaa problemka taagan dowladnimada waxaa loogu ordaa, waxaa yani jagooyinka loogu ordaa wax walba. Horta maxaan liqaa aniga danteyda, yani dan guud horta waa lilo mid gaara maxaa Maxaan liqaa waay.
Marka dhaqankan waxa burburinaya waa maxaan liqaa wa. Waay.
Maxaan liqaa ayay marka yani hawshii ay ku dhamaatay. Xataa qabiilku qiim ma lahan hadda, yani qabiilku value lahaa jiray, value lahaa duulaanka marka la duulayo value lahaa jiray, wuxuu lahaan jiray nidaamuu lahaa jiray. Dhaqamadeena masalan waxyaabaha lumay oon aad yani uga caloolxumado waxaa kamid ah muuqaalka dumarka Soomaalida waa isbedel. Soomaali beauty, hablaha adduunyada ugu qurxoonaan lahayn, maantana anugu ma garanaya waxaan ku tilmaamo. Wuxuu ka yimid dhaqan laga tegey oo ida soo jireenahay ayaa dhibaatada keentay.
Muxuu yahay?
Sidaada bini aadamka wax allihii abuura xataa iskuma raacsana jiritaankiisa, oo mid dibi saac dibi u caabudaa, mid geedu qortay. Hal shay bini aadamka isku raacsan yahaa jira. Waxaa kamid ah dhaqanka laisku raacsan yahay madow iyo caddaan, bari iyo galbeed, gabadhu inay dhex yartoo dhuuban tahay. Gabar calool weyn oo cag weyn waa foolxumo. Gabadhu inay cagahana u yar tahay, calooshana u yar tahay oo dhex yartoo dhuuban tahay waa hidda dhaqan adduunka dhan ka dhexeeya. Markaad Yurub aragto gabdhahan subax lagas cabiraya, intaas weydan loos garay, intaas saas loo dhahaya, yani waa dhaqan adduunya soo jira. Waa lahaa jirnay, anisaan lahaa jirna ku sheegaa. Nin baa cayaar ka booday, gabar buu u la heesay, wuxuu dhex yar dhabaana hoobaan, ninku dhalay dhaliil beel, ninku waaye weer xiray, ninku helay hurdada bogay. Gabadhu inay dhex yartoo dhuuban tahay, yani dhaqan soo jireena oon lahaa jirno ahay. Gabadha hilibka iyo qudaarta iyo shaaha iyo wax cayilkaa ay ku cayisho gabadha looma ogolay. Hooyaday Allah u naxariistee, marka raashinka ilmaha loo dhigo, gabdhaha lasu diro xeerada, haddii gabadhu raashinka sidaa tiraa ulbelha ku waraajito, laba farood furo kudiya, laba farood xuro, gabar waa tii dhex yaroo dhuuban, gabar waa tii dhex yaroo dhuuban ayay dhihi jirtay. Habkii aan cuni jirnay xataa waa isbedel, dhegeysiya, habkii aan cuni jirnay.
Dariiqee baynu u mari karaynaa mustaqbal dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisu iyo masiirkiisu wanaagsan yahay ummadda Soomaalida yeelata?
Horta dhaqankii Soomaaliyeed laba shay ayaa ka hartay. Waxaa ka haray deeqsinimadii, waa ka hartay.
Waata.
Soomaalida taariikhiyan dad deeqsiyay ahayd, xoolaha miyiga way siisaa, waa gergerka.
Deeqsinimadu waa hartay.
Deeqsinimada saa-iday lahayd.
Waata, weli waa jidhaa.
Weli way jirtaa, waa midaan kusoo moodna abaaraha kusoo moodna.
Waata, maxaa kaloo?
Hadda Jimciyadda Quruumaha research ay samaysay waxaa leeyahay 1.5 bilyan ayaa la diraa, laakiin waxay dhaheen aniga adugu markaan dhimano labada jiilkeena ilmihii diri maayaan, sooma garana.
Oo dhaqankaas waa baaba'aya.
Waa baabaa, 1 milyan 2 bilyan markaa meesha waa ka baxaya.
Waa garta.
Wixii Soomaaliya kusoo koro oo dhaqankaa yaqaana ayaa bahalka liyaa Soomaaliya ayaa Wax bixiya, sooma garan.
Weli bixiya. Waa kow.
Dhaqankaas wanaagsan weli horta waa noo dambeeya, waana midkaan kusoo moodna. Gabdhaha la amaanana waa noo dambeeya, waa midkaan kusoo moodna. Iskaashiga lamaanaha isqaba ka dhexeeya oo na waa midkaan kusoo mooday, weli wuu dambeeyaa. Waxaa meesha ka baxay heybadii hogaamiye dhaqameed, meesha waa ka baxday.
Waxaa lagu soo celin karaa?
Dowladda waxaa lagu soo celi karaa hoggaan caadila oo dalka ka hana qaada. Maanta narcotic sidee noqonay, yani waxaa lii sheegaa miyiga caruurtii joogta inay jaadka cunto. Ma hor jiritaankeena baa halis ku jira narcotic state, ma taqaanaa? Geedii waa dhamaynay iyadhad Kismaayo waa maqlaysay, waxaa laga cunaayey maya.
Waa la jaray. Waraabe.
Waraabaa laga cunaayey. Marka waraabaa la dhameeyo, raggii yani riyaha lama cuni jirin, wanankaa la qala jira, haddaa xasuusan tahay. Maanta waraabaa mana dawacadaa ku xigto, urureyskaa ku xigo, sooma galaan kuu sheegay. Yani hoggaan caadila oo dalka Ilaahay kahana qaado oo awood leh oo qiimkii bulshada toosiya, qiimkii bulshada toosiya, oo danaysiga ka bixiya, oo iimaan la-aanta ka bixiya, oo boobka ka bixiya ayaa horta kow lagu soo celi karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud, mahadsanid.
Cusmaan Maxamuud. Waad umuutahay.
Barnaamijkeeni Foolka Fool oo toddobaadka aanu kaga hadlaynay dhaqanka, nolosha iyo deegaanka xiriirka ka dhexeeya iyo haddii midkood lumo dhibaatada ka imaanaysa, inta ayuu ku leeyahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.